Dowladda Sacuudiga ah ayaa lagu wadaa in ay xayiraadii saarneed dhoofinta xoolaha Soomaaliya ay qaado muddo dhowr sano ah aan xoolaha Soomaaliya loo dhoofin Sacuudiga. Wasaaradda Beeraha iyo Xoolaha ee Sacuudiga ayaa sheegtay in baaritaan dheer ay ku samaysay waxyaabaha sababay markii horeba joojinta dhoofka xoolaha Soomaaliya, iyadoo oo markii hore la sheegay in cudurro laga helay. Inta badan xoolaha Soomaaliya waxaa laga dhoofiyaa dekedaha Boosaaso, Muqdisho iyo Berbera iyo magaalooyin kale, waxaase ay hakad ku jireen muddo dhowr sano ah. Mid ka mid a ganacsatada xoolaha ee ku sugan Sacuudiga ayaa u sheegay warbaahinta in inta xoolaha Soomaalida ay xayiraadda saarnayd uu Sacuudiga ka dhoofsan jiray dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligii uu booqashada ku tegay Sacuudiga uu kala hadlay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, sidii xayiraadda looga qaadi lahaa xoolaha nool ee dalkeena. Dhanka kale, arrinta ku aadan xayiraadda xoolaha Soomaaliya ayaa waxaa wargeys ka soo baxa dalka Koonfur Afrika uu sanadka hore uu wax ka qoray xayiraadda xoolaha ee Soomaaliya inay tahay arrimo siyaasadeed oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay wateen, taasoo lagu curyaaminayo Soomaalida dhaqaalaheeda si markaasi ay ugu lug yeeshaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kadibna danahooda ay uga fushadaan gudaha dalka.